Halkaasay walaashay ku gubatay, ayagina halkaasay yidhaahdeen. Maanta la yidhi waryahadhiya, wallaahi ayagaa furfurtay, ayagaa furfurtay naagu aqalada ayagaa furfurtay. Marooro dilaa taasaa ka sii noq. Waanu ku rogmanay hooyo, horena waanu ugu dhibanay, iminkana wayna sii kaba raaciye hooyo.
Waxsana aragnay, waxuna maanta aragnay, maantunbay noogu daran tahay. Inta jirayaan joogay maanta maalinay igaga xun tahay maan aragba.
Halkaasaanu seexanaa, 7 qof baanu halkaa ku seexanaa boorka. Waxaa soo dhacayaa waa ciid. Ilmahayga inta aqalkana laga baabiiyey waa ka sidaa u egaada. Carruurta geebisaasaa dulligaasaana wada saarna, waanu indhabeel.
Anoo saa u xambaarsan baa gurigeygiisaa loo dumiyaan kuudhoo laygu furay oo laygu dul furay. Waan qalanahay, maatida yar baan haystaa. Ciidan kale imuu joogin, cirti kale imuu joogin. Xildhibaan dowladda sharafta waxaan ka codsannaa meel aanu dabada dhigno oo aanu fadhiisanno. Danyar taasaanu halkaas iskugu nimi. Qof hantina naguma jiro. Waxaan kuudha haddaan hanti maanta leenahay maanaan dhimaadaan halkaas. Wallaahi waagu noogu baryaa oo bilaahi noogu baryaa baan kuuri. Xildhibaan, waxaan ka codsannaa dowladda sharafta ka codsannaa meel aanu dabada dhigno inaad noo raadisaan sida ugu dhaqsaa badan noogu raadisaan.
Indhaha iyagana waxaanu ku aragnay dee carruurtaa yaryaree bartaa dhaxantaa jiifa, siigadaa dhacaysa ay ku dhacaysay iminka muddo wiigaba. Dadkani dhowr iyo toban sannay halkan deganaayeen. Baaqayagu wuxuu yahay, ka xildhibaanna ahaan mas-uuliyad baa naga saaran shacabka, gaar ahaan danyarta, inaan u hadalno, inaan u doodno. Wayna damqayaan. Bartan waxaa joogaa waa hooyooyin isugu jira agoommo, dad dhimarka ka xanuunsanaya, dad runtii curyaamiina, dad goblana. Iminka islaantii ugu dambaysay waxay sheegaysay walaasheed bartaa inay buulkaa ku gubatay. Wax qalbiga taabanaya. Waxaa ka sii daran dabeel xagaagaa dhacaysa iyo siigada inay bannaankaa u hooyanayaan dadkaas. Waxa markaa baaqani yahay aanu barta kula hadlaynaa, qaranku wuxuu leeyahay haayad la yidhaahdo Hay'adda Barakacayaasha Qaranka. Hay'addaasi miisaaniyad bay leedahay, maamul bay leedahay, madax bay leedahay. Waxay qaranka u xil saaran tahay arrimahan inay wax ka qabato. Waxaannu baaq degdega u diraynaa guddoomiyaha hay'adda, shaqaalihiisa, maamulka iyo madaxda inay deg deg dadkan ugu yimaadaan, inay goobta dejinayaan keenaan, inay diiwaangelin u sameeyaan, inay milicdaa iyo dhaxantaa dadka masaakiinta ay ka qaadaan. Waa hay'adda qaranka u xil saaran. Waxayna nabar ku tahay runtii iyo foolxumo dowladnimadeenna maanta. Wax la aqbali karayana maaha. Si degdega waa inay dadkaa ugu timaadaa Hay'adda Barakacayaasha Qaranku. Dadkan waa dad muwaadiniina, hebel iyo heble loo garanayo, duruuftu ay qabatay, dantu barta ay dhigtay. Dowladnimadu waa inay damaanad qaaddaa nolosha dadkan. Dowladnimadu waa inay dar yeeshaa dadkan. Waa xoog dadkani, waa awooddii, waa ummadda. Marka waxaan sidoo kale bartan baaq uga diraynaa cid kastoo muxsiniina, qurba joogta, ganacsatada dalka, inay dadkaa la soo gaadhaan waxay dhaxantaa ka galaan. Hay'adaha idhaahdaa samafal baanu ka shaqaynaa ee dalka jooga, xukuumadda waxaannu leennahay hay'adahaasi haddii ayna ummaddaa waxba u qabanayn waa in laga masaafuriyaa dalka. Haddayna dadkaa mashaariicaha ay ka sheekeeyaan ay yidhahdaan horumar baanu ka shaqaynaa, ummaddayadaa tabaalaysan haddayna waxba ugu qabanayn, xukuumaddu waa inay tallaabo deg dega ka qaada. Markaa mas-uuliyaddani cid kale uma taallo, mas-uuliyadda lama leexiyo. Mas-uuliyaddan cidda iskale ee dayacan ummaddaasi barta ku eeganaysaa waa Hay'adda Barakacayaasha Qaranka. Hay'adda Barakacayaasha Qaranku waa inay si degdega iyo qaxoontigu u soo gaadha ummadda Somaliland. Meel kaloo inu ka egeeganaa ma jirto. Madaxweynahana waxaanu leenahay farriinta xildhibaanadayadaa dhegayso. Dadkaasi waa dadka aad mas-uulka ka tahay, waa dadkaynu u wada dhaarannay, waa dadkay tahay in la daryeelo, waa dadkay tahay in wax loo qabto, waa dadkay tahay inay dowladnimadeennu ilaaliso.
Arrinta aan sii xoojinayana waxa weeye arrinta hay'adda barakacayaasha oo aynu u baahannahay inay yimaadaan, liiska dadka helaan, sidii dhulkii la dejin lahaa loogu heli lahaana in ka yar muddo 10 casho ah, 20 casho gudahood iyadna lagu diyaariyo. Qodobka labaadaan ku daraya waxa weeye.
Dayacaaddan laftigeeda baarlamaanka dalku kama maqna, waxba canaanta iska reebi mayno. Waa qodobka koowaade, Barkhadun baa noogu ogaal badnaa horta. Waa qodobka labaade, dhulla'aanta maanta dalka ka taagan, isagoo dhulkii buuxo haddana halkaa lagu gubayo dad masaakiina, waa arrin yacni baarlamaanka laftiisa, waa mas-uuliyad baarlamaanka saaran weeye inuu nin waliba iska maagarto 600 oo kilomitir yeesho, 500 oo qoys oo maanta ubadkii iyo hooyooyinkii iyo aabbihii halkan wada deganoo saa isu dhex fadhiyana guryihii lagu gubo oo la yidhaahdo jagadaannu leenahay ka guura, iyadna waa maror dilaac inteeda leg. Waynu uga mahad celinaynaa qof kasta oo idin dejiyey oo yacni muddo idin siiyey, laakiinse kolley dhulku waa dhulkii Ilaahay ummadda u beeray, waana dhul la wada leeyihi. Dhulkan intuu qof waliba 100-ka kilomitir iska qaato, waxaan isleeyahay arrintaasi arrin baarlamaanka u taal weeyi. Waa arrin baarlamaan ahaana aanu wax ka qaban doonno, aanu wax ka qaban doonno, oo ah nin waliba intuu doono ha yeeshee inuu cashuurtuu bixinayaa ay noqoto mid dadka baahan wax u qaban, oo dhulku uu noqdo wax la wada leeyihi, oo ninka kilomitirada samaystay aan laga waayin tii danta guud ahayd, oon laga waayin tii garoonka ahayd, oon laga waayin tii waddada ahayd, oon laga waayin tii maskiinku degayey, oon laga waayin tii masaajidka laga dhisayey, oo dhulku dhul Somaliland leedahay inuu noqdo wey. Arrintaasina waa arrin baarlamaanka u taal, canaantaana weliba baarlamaanka iskale. Maanta in masaakiinta loo waayo meel la dejiyo oo meeyarku u waayo oo hay-adda barakaciyaashu raadiso oo wasaaraddii hawlaha guud ay raadisaa, kolley oo arrin xeerarkeenna ka dhiman.